Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad aafaha dunida kaga sugantiin, xilli kasta inay tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyaad soo booqato channelka Farax Khano YouTube, fadlan hilmaama inaad subscribe noo saarto, siina share garayso si asxaabtaada ula sii wadaagto, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogotona, fadlan ha hilmaamin in aad comment caafimaad qaban nagula soo wadaagto. Waxa aan doonayaa aan maanta mawduuca uu ka hadlayaa Fahiimo ninkeeda in aan in yar karbaasho, kaas oo marka uu seexdo wax ilaawa. Bal haddaba ila yaro milicso Fahiime iyo hadalkeeda.
Ma ogeyn inay la socon doonto ani eedayntayda wanaaggii aan sameeyey. Ma ogeyn inay ani la socon doonto noloshaydii aan wixii hore u dhacay in lagu soo celiyo. Ma u malaynayno markaan aan u heelinayay in aniga igu soo noqon doonto. Raaligelin iyo falanqayn isku meel ma wada galaan.
Soo wada bogoteen hadalka Fahiima iyo waxa ay leedahay. Waxa ay tidhi waxa aan raaligelinta aan uga dalbanayay isaga inuu hablaha soo raaligeliyo, hablaha uu khaladka ku sameeyey ama uu soo caayay. Marka waxa ay iga ahayd in Soomaalinimo iyo wanaag bay iga ahayd inuu hablaha soo raaligeliyo, balse waxaa tidhi wanaag ha samaynin, sharbo kuma yimaada kole annaga odhan mayne. Laakiin waxa ay tidhi in aniga laysoo aflagaadeeyo ama aniga la isoo caayo ayaa ka dambeysay markaan ku iri hablaha ka xishood, hablahana soo raaligeli. Haddaba bal isagii markii uu Fahimay wuxuu ku yidhi, bal aynu dhegaysano, haddaba ila milicso bal.
Qof baahan ma ahi, qof bini aadan u baahan oo asaagay ah ma ahi. Qof isku filan baan ahay, qof shaqaysta baan ahay. Run ahaantii qof aniga intuu i imaaday baahidaydii ii daboolay oo iga wanaajiyey oo waxay siiyey ma jiro. Sidaasna in lai fahmo waan ka xumahay, adiguna aa quraanjadii igu sii jaftid aad baan uga xumahay.
Isaga hadalkiisa waad wada maqlaysaan ama waad ka wada bogateen. Weligii wuxuu yidhi qof wax ima tarin ama qof ma tuugsan, yacni qof waxba weligii qof wax ima tarin, weligiina qof asaagaya ma tuugsan. Waxaa isweydiin mudan, waxaan umaleynaya yarkani markuu habeenkii markuu seexdo wax ilaawa. Kolley qof adiga wax kaa dhigay in aad wax iskaga dhigtaa ma wanaagsana. Marka malaa waxaan umaleynaya wax badan buu ilowsan yahay. Kolley mala quruxda Yurub iyo nolosha Yurub uu galayba wax walba ilowsiisay, oo waali qofka iska maangaabka markiisa horeba markuu waxyaabo badan oo aan hore u arki jirin markuu arko wax badan buu ilaawaa. Marka wuxuu ilaaway oo markuu Yurub soo galay iyo noloshan ayuu noloshii uu ku jiray wuu ilaaway. Kaana waxaa lagu tilmaami karaa qofka iska maangaabka. Maan jeclaysan in aan qof karbaasho ama aan qof aan aflagaadeeyo, laakiin waxa aan ka samir waayey ama waxaan arkay Fahiima oo ooyeysa, hooyo Soomaaliyeed, waa marwo Soomaaliyeed. Aad baan uga xumaaday marka in aan isaga bal kolley aan usoo jawaabo ama isaga wax ku dhaho. Kolley waxaan u malinaya yarku waxyaabo badan buu ilowsan yahay. Qofkii maanta Yurub ku keenay ee Afrika kaa soo qaaday ee yacnii qarashka iyo dadaalka badan kugu bixiyey, hadday immigration tahay iyo hadday tigir tahay iyo hadday adigu wax bili-aadan qof loo sameeyo wanaaga oo lagu sameeyey oo maanta Yurub ku keenay, in aad weliba aad soo caydo oo aad soo aflagaadaysa wax kaa qabto maaha, wax raganimada ka baxsan weeye. Xiniyaha iyo kartida aad ku faanayso aad leedahay weligii qof ma baryin, shalato marka aad Afrika joogtay maxaad odhan weyday anigu Fahiimay kuma baahni, xiniyahaygan fuulaya maxaad odhan weyday? Ya ma odhan kartidi. Laakiin xiniyaha aad maanta sheeganayso waa kuwii shalayto miyaanay kugu ool markii Fahiime kusoo caawinaysay ama ay kusoo qaadaysay? Kuwaasi shalayto maad lahayn malaha, maqaar ammaanaaba sidataa maanta. Waxa aad qofka ka mudan tahay haddaad garan weydo, isaguna wax kaa mudan yahay ma garanayo. Fahiimo kamaad xishoon, wanaaggii iyo weliba tabicii ay ku gelisay maad soo celin, laakiin waxaad ugu abaalgudday inaad soo caydo oo keliba ay adiga sharaftaada iyo dadnimadaada ay ku ilaalinayso oo ay ku leedahay hablaha Soomaaliyeed cayday. Hadda baleeg qof intaasoo dhan aad ku samaysay oo weliba wanaag kula sii daba socda, ka war.
Inaad adigu yar aan wax kaa yarasi yihiin. Kolley taa aan sheegay, qofku markuu nolol adag kusoo yaro kore, uu nolol kale soo yaro fuulo, waxaan malaynayaa wuxuu isu haystaaba waa wiil raaxa barato ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Waxyaabaha aad leedahay iyo waxyaabaha afkaaga ka soo baxayeena kolley waxaan malaynayaa qaar aanad adigu waad ismaqleen baan u malaynayaa. Afkaaga ku xidho ku furi waayo aalagoo baa la dhahaa. Adaa afkaaga isku xidhay, waxaad tidhi anigu qofka ma baahni. Shalayna waa dee waad baahnaydoo Fihiima kusoo caawinaysa. Fihiime kamaad xishoon, bulshada Soomaaliyeedna kamaad xishoon, ilmaadeernimo kumaad xeerin, Soomaalinimo kumaad xeerin, in allaale inta qof bila'aadana xeeriyo midna maad xeerin adigu. Maanta waxa ay wax kale iska daaye, war sharaf iyo dadnimo aad xeerisa daaye, waxa aad maraysaa maanta in aad kiliibo adiga sharaftaada iyo cisigaaga ay kula rabto wanaag, weliba adoo intaasoo dhan ku sameeyey, in aad soo qaadato, soo jarjarto, oo weliba aad adigu soo caydo, oo aad weliba tidhahdo weliba qof ma baahan. Taasina kulley waa meel ka dhac raganimadaada iyo sharaftaada ba aad wax u dhintay. Ta aad leedahay weligii qof ma tuugsan, qof ma baryin, taanaa kaa yar dhexgala mala waad ilowsan tahay. Fihim waa tuma? Ma isweydiiso horta? Waa qofkii kaa soo qaada Afrika ku keenay hadda Yurub. Taana ma xasuusan weyd? Qofka aad garan weyday maanta, war qofkiisaa kuu wanaajiyey, weliba aad ka tagtay marka aad wax walba heshay, waad og tahay markaad sharciga heshay, war xiniyaha aad sheeganaysa iyo waxa aad ku faanayso maanta, raganimada aad ku faanayso, marka lagu keenay ma tegi kari weydo? Ma odhan kari weyday magaaladan iska celinaya anugu, xiniyahaygan fulaya, ma odhan kari weyday? Markaad baasaboor heshay ee aad sharci heshay ayaad tidhi maanta raganimo iyo xiniya aad ku faanaysa. Waa kuu liidnimo, waa kuu doqonnimo. Adigoo kale inaad hadasho xitaa kuma bannaan, inaad isgaabiso oo aad isdabaaliso mooyaane, oo aad ragga daba marto. In aad social media soo gasho oo aad ragga u soo jawaabtano, taasi mid kaa lagaa filayo maaha. Kolley waxba adigu xiirin maysid, macal sharaf iyo wax kala toona uma turanaysid. Kiis gaabin lahaa baad tahay maanta aan cid u soo jawaabin, waayo qofkii wax kaa dhigay baad maanta caayaysa. Wanaagga aad sheeganaysaa muxuu yahay? Markii hore sidaad u hadlaysay maxaad markii dambe ugu hadli weyd? Maxaad kilibadeeda u soo qaadanaysa? Maxaad dadka markii hore iskaga dhigaysa qof wanaagsan haddaad sidan u xuntahayo aad gabadha marka dambe ka caayayso? Hooyo caruur leh oo sodoha ayaad ka oohisiisa oo shalay soo fadhiisisa meel babliga oo 2000 oo qof ku jiraan. Waxa igu kalifay inaan maanta kuu soo jawaabo, weligii qof bini'aadan uma jawaabin ama ma caayin ama ma maagin mana karbaash, balse waxa aan u adkaysan kari waayey ilinta hooyo aan idhaahdee ama marwada Soomaaliyeed ee Fihiima, ilinteeda iyo murugadeedaan u adkaysan waayey. Ta isoo kicisay caawa inaan kuu jawaabona taase. Milgihii iyo sharaftii ay leedahayna kamaad marin, weliba adigoo xumeeyey oo cidlo kaga tegey oo wax walba ku sameeyey ayaa haddana wanaag lagula daba socdaa. Ka war hadda hadal iyo dhammaan iyadu waxay kugu tiri kilibadeeda dambe ha soo qaadanin, sidaa igu nabadgeli. Sidaa ma ku nabadgelin kartaa oo ma ku dayn kartaa? War adiga sharaftaadu aad u turanaysaa waa tii hablaha soo raaligelinayso, qof wanaagsan baad iska dhigaysa. Qofkii wax kaa dhigay baad caayaysaa oo aad halkaa usoo fadhiisanaysaa meel 2000 oo qof ku jirto. War milgaha iyo sharaftaad iyo wanaagga aad sheegaysaa maxay tahay? Sugaan baad soo qaadanaysaa Soomaaliyeed, sugaan baad leedahay waan tiriyaa, abwaan baad isu taqaan, haddana milgihii sharaftii ay leedahay ma maraysid. War waxaan kaga tegay asxaabta asal.